Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dahfuray wejigii labaad ee manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka, ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay manhaj midaysan iyo waxbarasho taya leh oo ay helaan da'yarta Soomaaliyeed oo 30kii sano ee lasoo dhaafay wax ku baranayay manaahij kala duwan. Manhajkan ayaa loo qoondeeyey inay ka faa'iidaystaan arday kor u dhaafaysa 300,000 oo wax ka barta 915 iskuul oo ku yaala gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka warbixiyey heerarkii uu soo maray dhammaystirka wejiga labaad ee manhajka dugsiyada, ayaa xusay in muddo hal sano ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay dadaal badan oo uu hormuud ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waxaa weeye munaasabad hal sano shaqadooda ay socotay, kaalinta ugu weynna adigoo aada laheyd. Mudan madaxweyne, waxaa maanta ku hor yaallo oo aad aragtaa tallaabo weyn oo aan hore u qaadnay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddaadaba ee la xiriirto manhajka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad la socotaa in ay guul xukuumaddaadu ay u ahayd in 47 manhaj oo kala duwan oo midba meel ka yimid, Yemen, Suudaan, Kenya, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska, Indiya, meel walba laga keenay, in maanta uu midoobay oo waddanku leeyahay hal manhaj.
Madaxweyne Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalku juhdi badan ku bixinayso in ardayda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho taya leh, taasi oo qayb weyn ka qaadan karta dib u dhiska dalka. Waxa uuna intaa ku daray in dowladdu dhaqaale xoog leh gelisay manhajkan.
Daahfuurka aan ku daahfurayno buugaagta halkan taalla sambalkeeda oo gaarayso daabacadoodu gaarayo ilaa 1,040,000 iyo 102,000 oo ah, maxaan ku rahdaa, diyaarinta macallimiinta ee casharadooda. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahad celiyo, maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weye furaha nolosha. Bini aadamku waxay ku kala horumaraan, haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu horey u qaado, waxay ku xidhan tahay waxbarashada iyo quality-ga, tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur ama dhalinyaro uu produce gareeyo, uu soo saaro iyay ku xidhan tahay. Xaqiiqatanna runtii sidaa aad sheegtay, 3dii sano hadda ugu dambeysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hore u qaadeenno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahad celinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada carruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen. Marka waxa keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeenna hore uga dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasho carruurteenna siinaa. Haddana runtii waa u soo jeedaan, shaqo badanna waa qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuullo kale, kordhinno tirada ardada, kordhinno tayadoodana aan kor u qaadno. Taasaa noo ballan ah. Taas markaan gaarno, xaqiiqatan waxaan gaaraynaa dal la tartami kara dalal kale caalamka la tartami kara oo si deg deg ah aan, maxaan ku rahda, ula jaan qaadi karno, annagoo og dadkeennu inay yihiin dad talented ah, Ilaahay siiyey, hibo siiyey dhinac walbaba. Marka haddii aan siino fursaddan ama toolska aan siino ardadeenna, inay noqon karaan arday ama dad dalkooda waxtara, horumarkiisa iyo dhismihiisana ka shaqeeya. Insha Allah waa ku garab taagannahay.
Hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhiirigelin, ku garab taagannahay. Maxaa yeele waxaan garab taagannahay inaan ardadeenna tayeenno, waxaan garab taagannahay ardadeenna inaan siino mustaqbal wanaagsan, inaan siino ardadeenna oy noloshoodana ku dhistaan, dalkoodana wax ugu qabtaan, caalamkana kula tartamaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo sannaddii 2017 waxa ay saddex laabtay qoondada miisaaniyadda waxbarasho ee dalka oo horay u ahayd 0.67, iyadoona haatan la gaarsiiyey ku dhowaad 10% miisaaniyadda guud ee dalka. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.